Mar kale aan ku celinaya inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba la iskula xisaabtamayo.
Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa haddii la yidhaahna, dhulka dadkii degganaay la ekaamaayo.
Farqiga u dhexeeya dhowrista hantida qaranka iyo hantida shacabka Soomaaliyeed madaxda dalka soo martay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada hadda haya iyo madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad la yaabaysaa laba muuqaal oon dhinacayga ka shidi doono oo ka tarjumaya farqiga ilaalinta hantida qaranka iyo tan shacabka ee u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Mar kale aan ku celinaya inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba la iskula xisaabtamayo.
Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa haddii la yidhaahna, dhulka dadkii degganaay la ekaamaayo.
Ninna wuxuu leeyahay hantida qaranka ha la ilaaliyo, ma aqbali karo, laguma xadgudbi karo, shaqsi ma isticmaali karo. Midna wuxuu leeyahay shacabka dhulkooda ha la burburiyo. Waa itus oo itaabsi, anigu wax kala ma wato. Waxaan kuu hayaa ayaan kuu shidayaa, wixii xogaan kula wadaagayaa. Ilaahay maskax buu ku siiyey, fakar, kadibna go'aanka adigaa iskale. Qodobka koowaad ee barnaamijka, bal farqigaasi u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, magaalada Kismaayo waxaa tegi doona xubno ka socda beesha caalamka. Waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xog iyo faahfaahin kulanka Kismaayo ka dhacaya, qodobada ay wataan beesha caalamka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadli doono magaalada Kismaayo, qodobkayga labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa suurtagala xubno ka mid a madasha samata bixinta inay Kismaayo tagaan si ay qayb uga noqdaan kulanka beesha caalamka iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxay u muuqataa dana u dhexeeya Jubbaland iyo madasha samata bixinta in beesha caalamku ay sido, taasna ay kalifayso in ay ku kulmaan magaalada Kismaayo. Faahfaahin xog dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsanna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo arrimaha siyaasadda guud, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa doorashada, ayaanu isla eegi doonaa. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Ma ku cusub tahay pagekayga Facebook Cabdulaahi Balwaan? Haddii aad ku cusub tahay pagekayga, follow garee si barnaamijyada ay kuu soo gaaraan. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawow Facebookkayga pageka Cabdulaahi Balwaan iyo channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo farqiga u dhexeeya madaxda dalka. Waa taariikh meel taalla. Mucaaradnimo iyo muxaafadnimo iyo qabyaalad intaba meel baynu iska dhigaynaa. Aaminidda la aamino siyaasiga waa midda annagoo dhan dan loogu jirto, adigoo jile ah, adigoo jareera. Waxaa muhiim inoo ah dhammaanba inaynu eegno siyaasiga lagu aamini karo qaranka, hantida qaranka iyo hantida shacabka. Madaxweyne Farmaajo waa uu ka hadlay. Wuxuu si cad oo aan gambasho lahayn shaaca uga qaaday in uusan aqbalayn hantida qaranka in lagu xadgudbo oo dhulka danta guud ay ka mid tahay. Wuxuu sidoo kale caddeeyay hantida shacabka oo dhulka shacabka ee ku yaala goobaha ay dowladdu awood ku leedahay. Intaasba Farmaajo waa uu ka hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu ka hadlay. Labadooda mid aan ka hiilinayo iyo mid aan u hiilinayo midnaba ma jirto, laakiin qof walba wuxuu yahay ayaan kugula wadaagayaa barnaamijka. Markaad daawato muuqaalka ii share garee, videogana like saar. Aan ku bilaabo Madaxweyne Farmaajo oo dhulka hantida qaranka ka hadlaya. Markuu Farmaajo dhammeeyo waxaan ku xijin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ka hadlaya dhulboobka caasimadda ka socda.
Mar kale aan ku celinaya inaan marnaba aynan.
Aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba la iskula xisaabtamayo.
Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay.
Waa runta, indhahaaga ku arag. Waa taariikhdu waxay xusayso, daawo oo arag. Runta qofna looguma hiiliyo, qofna loogama hiiliyo, ee runta waxay iftiimisaa waxa jira. Farmaajo hantidii qaranka iyagoo bad qabta ayuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022. Maqal iyo muuqaal iyadoo ah dukumentiyo dhammaystiran. Madaxweyne, ma jirto hanti qaran oo aan qof shacaba siiyey, ma jirto dhul aan qof shacaba siiyey. Dukumentiyadii waa kuwaana, igala wareeg. 15-kii bishii May ayuu Farmaajo Xasan Sheekh ku wareejiyey. Ma beena? Ma qabyaaladan ku taageeraya Farmaajo? Maya. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baan qabyaalad uga soo horjeedaa? Maya. Runta qofna ma xigsato, qofna kama xigsato, ee xaqiiqda ayaa saasa. Hantidii qaranka oo dhulka danta guud ay ugu horeyso, sidee bay xaalkeedu tahay maanta 30-ka bisha November? Ayaad barnaamijkan ka daawanaysaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaane. Hantidii qaranka uu lahaa imisaa hartay dhulkii danta guud? Waa su-aal jawaabteeda laga sugayo daawadaha barnaamijkan daawanayo. Markhaatiyaan ka nahay halka la marsiiyey. Hantidii qarankana waa laga taajiray oo dad aan waxba haysan 3 sano iyo dhowr bilood ka hor ayaa hadda taajiriin ah, taasoo micnaheedu yahay hanti qaranna ma badbaadin, dhulkii danta guudna ma badbaadin. Micnaheedu ammaanadii Farmaajo uu wareejiyey 15-kii May 2022, xilligan 30-ka bisha November 2025 waxba gacanta kuma hayno. Soomaali marka waxaa la gudboon cidda u roon inay taageeraan. Ma waxaa noo roon ninkana barakicinaya, dhulkeenna la wareegaya, bilaa cadaalad aan waddooyinka Muqdisho ugu ooyeyno, mise waxaa inoo dana qofka hantideenna ilaalinaya isagoo aamina oo aynan jirin dhul lagu haysto maanta, u taagan xilka 2026? Go-aanka shacabkaa iskale, go-aanka shacabkaa iskale, fikirka shacabkaa iskale, aragtidana shacabkaa iskale. Dhinaca kale markaan idinka tuso, dowladdii Farmaajo markay baxday waxaa kordhay tahriibka iyo kacararista da'da dhalinyarada da'da yar ee magaalada Muqdisho. Waxaa ugu badan ay ka carareen waa shaqo la'aan iyo cadaalad la'aan iyo xukunkii dalka oo laga dhigay qof gaara waxa uu leeyahay. Qabiil walba ayay saamaysay. Maxaa la gudboon marka shacabka? Yaa mudan in la taageero? Nin maanta ku barakicinaya ee ehelkaagii dhintay qabuuraha ugu tegaya? Hadda Ilaahay baa runta igu jecel, muuqaalka ii share garay haddaad runta jeceshahay. Haddaadan runta jeclayna, waxba muuqaalkaa share garay. Ma nin ehelkaagii dhintay qabuuraha kala baxaya, ka noolna guriga ka barakicinaya, mase nin kuu badbaadinaya? Ilaahay baa badbaadada iskale. Hantidii aad lahayd qabuurahaagana faraha ka qaadaya oo maanta ilxumo aan ku tusayn. Maxaanu soo aragnay tan iyo maalintii dhulboobka iyo dhibaatada Muqdisho ay ka bilaabatay? Waxaanu soo aragnay famil la leeyahay la soo bax hooyadaa lafaheeda, aabbaha lafihiisa la bax, haddii kale intaan burburino ayaan badda ku tuuraynaa. Hooyooyin baa meydad la ordayey, aabbayaal baa meydad la cararayay. Halkaasay baashu taagnayd. Maanta go-aanka ayaa iskale? Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku xiran Facebookayga pageka Cabdullaahi Balwaan. Aragtidiina xor baad u tihiin. Bal cidda mudan in la aamino 2026 idinkaa laydinka sugaya. Dad asxaabta ka mid a oo pagekayga ku xiran waxay yidhaahdeen, maad qabiil ku taageertay Madaxweyne Xasan Sheekh? Maad ula safatid qabiilnimo oo aad Farmaajo uga soo horjeysatid qabiil? Waxaa jiri jirtay durbaan qabyaaladeed aan garaaci jiray, laakiin hadda maya, hadda maya. Waagaan anigu qabiilaysnaa, waayo aragnimadii aan ka dhaxlay ayaa maanta waxay itusinaysaa in aanan siyaasi ka xaglin, siyaasina aan u xaglin, oo dhab ahaashaha xaaladda jirta ummadda igu xiran aan tuso maqal iyo muuqaal. Waa itus oo itaabsi.
Magaalada Kismaayo waxaa ka furmi doona shir u dhexeeya siyaasiyiinta madasha samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Arrintaasi beesha caalamka way ka warheshay. Waxaa la dhisayaa dowlad, waxaa lagu dhisi doonaa Kismaayo, waxaa la dhisayaa maamul dhinac la dhinac dhigi doono Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii dowladnimadii Soomaaliya koox gaara ay jeebka gashatay, rag baa wadaniyiinoo maanta u taagan inay dalka toosiyaan. Sidaa darteed, markay aragtay beesha caalamka in shir lagu qaban doono magaalada Kismaayo, markay aragtay xaaladda Soomaaliya ay taagan tahay, waxay qaadatay go'aan ah inay la kulanto madaxweynaha Jubbaland, udub dhexaadka golaha mustaqbalka Soomaaliya, haliyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo ayay tegi doonaan maalmaha nagu soo aadan. Kadib Axmed Madoobe iyo beesha caalamku waxay ka wada hadli doonaan arrimaha taagan iyo sida uu u arko nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh uu wato, haddii uu ku qanacsan yahay, haddii uuna ku qanacsanayn fikirka uu qabo. Waxaa dhici karta marka in kulanka Kismaayo ka dhacaya ay ku biiraan qaybo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Halkaasna waxaa ka iftiimi doona nidaam wada ogol ah iyo doorasho wada dhinaca oo ku salaysan badqabka dowladnimo ee Soomaaliya, si khatarta dalkan oo u jihaystay looga badbaadiyo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxay u taagan yihiin badqabka dowladnimada Soomaaliya. Marka sidaa darteed Kismaayo wax badan baa kasoo guuxaya, arrimo badan baa ka iftiimi doona, dowladnimaduna dhinac bay noqon doontaa, waa hubaaltaas. Ma la ogolaan karo mandate-kii oo 6 bilood ka dhiman yahay. Soomaaliya aan runta isku sheegno, mandate-kii oo 6 bilood ka dhiman yahay waa muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligan aan kula hadlayo dastuur wada ogola ma haysano, doorasho wada ogol ah ma jirto, guddi doorasho wada ogolana ma jiro. Haye, nidaam doorasho haddayba aan wada ogol ku haysan, oon doorasho wada ogola jirin, oo guddi doorasho wada ogola jirin, oo dastuur wada ogola unan jirin, haddii sidan dalka lagu sii fiirsado, waxaa imaanaysa dowlad aan wada ogol ahayn. Dalkuna wuxuu yeelanayaa nidaamyo kala duwan oo dowlado ah. Waxaa burburaya marka wixii aynu ilaalinaynay dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey. Qofna mustaqbalka Soomaaliya jeebka kuma rida karo. Waa hadal u baahan inaad fahamtaan. Qofna mustaqbalka Soomaaliya jeebka kuma rida karo, suurtagalna ma aha doorasho Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble aynan raalli ka ahayn magaalada Muqdisho hadduu yidhahdo Xasan Sheekh waa ku qabanayaa, wax lala yaabo waayo oo lagu qoslo. Waad aragteen mar walba guddiga doorashada ee Xasan Sheekh uu samaystay waxay yidhaahdaan dib baan u dhignay. Ballantu waxay ahayd maanta 30-ka November in la qabto doorashadii la yidhi golaha deegaanka. 25 maalmood ayaa dib loo dhigay ilaa 25-ka December. Micnaheedu waa qabsoomi waaye, micnaheedu waa doorasho hal dhinaca inaysan shaqaynayn. Marka aqliga saliimka ah wuxuunan ogolayn doorasho Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uunan ku jirin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirin, Maxamed Xuseen Rooble ku jirin, Khayre uunan ku jirin, Cabduqaadir Cosoble uunan ku jirin, Doctor Kofi uunan ka mid ahayn. Haddii Xasan Sheekh uu yidhahdo Muqdishoan ka qabanayaa, waa uun laba mid: inuu awood dowladeed ku tashanayo, uu haysto ciidan uu mucaaradka ku weeraro oo gacan bira ku qabto inuu haysto, ama inuu qabiil iyo shacab haysto. Waa saddex mid: inuu qabiil haysto oo dadka Muqdisho degan oo u badan Hawiye ay taageersan yihiin, ama inuu qabiil gaara ku tashanayo, ama inuu ciidan dowladeed ku tashanayo. Marka shacabka guud ee Muqdisho deganaya oo shacabka Hawiye iyo ciidan qaran oo madaxweyne ku tashanaya ma laha. Awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya markhaatiyaad ka tihiin. Masaajid Cali Guduud ay kasoo carareen, 6 biloodaa laga haystaa masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaalaa laga soo cararay. Dowlad aan Balcad Shabaab ka bixi karin hadday ku tiraahdo doorashaan boobaa, ka warrama? Suurtagal maaha. Dowladnimadu maaha Facebook muuqaal lasoo dhiga maaha. Dowladnimadu maaha in hebel la caayo ama hebel loo gafa maaha. Dowladnimadu maaha qof biil laga siiyo madaxtooyada oo dadka sharaxaad beena u sharaxo. Dowladnimada maaha. Xasan ma haystaa awood shacab? Jawaabtu waa maya. Shacabka caasimadda isagaa barakiciyey. Xasan Sheekh ma haystaa qabiil difaaca? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay jufada hoose uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh ee Cali Gaaf qaybo ka mida lagu xadgudba, iska daa Soomaalida kale ama qabiilada kale ee Hawiye. Madaxweyne Xasan Sheekh cudud ciidanoo wax ku xakameeya ma leeyahay? Waa ciidan Balcad aan xuray karin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma u dhowaan karaan? Iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo ma u dhowaan karaan? Jawaabtu waa maya.
Marka madaxweynuhu waa riyoonaya, riyaduna waxay ku soo dhammaanaysaa runta iyo dhabta. Bal hadda maanta waxaa hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada Xasan Sheekh uu sameeyey. Weligay waa ii dhiman tahay guddi doorasho marka jadwalka isbeddel ku yimaado. Tusaale, waxaa lagu ballansanaa doorashada golaha deegaanka in la qabto maanta 30-ka November. Isbeddelaa yimid, 25-ka Decembera laga dhigay. Maxaa loo baahnaa? Guddiga doorashada inay saf soo galaan ayagoo midaysan, ay shacabka la hadlaan oo yidhaahdaan: "Annagoo ah guddiga doorashada ee qaranka," waa siday hadalka u dhigaan mar walba, "waxaan qaadanay go'aan ah inaynu doorashada golaha deegaanka dib u dhignay ilaa 25-ka December, annagoo guddigii ah." Mar walba waxaan aragnaa hal guddoomiye. Marka mid labaad ma aragno, mid saddexaad ma aragno, mid afraadna ma aragno. Xubnaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh magacaabay, ma guddoomiyaha keliya ka soo haray? Ma guddoomiyaha keliya ayaa ka soo haray? Aaway xubnihii kale ee guddigii uu Xasan magacaabay? Aaway? Maanta wuxuu lahaa guddoomiyaha keligii dib baan u dhigna doorashada ilaa iyo 25-ka December. Xubnihii kale guddiga aaway? Lama hayo, lama hayo. Midda kale, doorasho qof iyo coda ayaa Muqdisho laga qabanaya, ceeb male. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Golo deegaan oo aan guddoomiye magacaabi karin ayaa Muqdisho laga samaynaya. Waa golo deegaan oo aan magacaabi karin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Yaa magacaabaya? Sida caadiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa sidaan hadda ku jirno. Maxay soo kordhinayaan golo deegaan oo aan guddoomiye magacaabi karin? Wax lala yaabo waaye. Midda kale, waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo coda oo golo deegaana, haddana qabiil qabiila loo qaybiyo. Abgaal intaasuu leeyahay, Habargidir intaasay leedahay, Mursada intaasuu leeyahay, Xawaadle intaasuu leeyahay, Reer Xamar intaasay leeyihiin. Ee waaba qabiile. Maxay tahay doorashada qof iyo cod oo aad sheegaysaa? Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeeda kale. Waa haddii aad ku xiran tahay Facebookgayga pageka Cabdulaahi Balwaan ama YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Labada meelood oo aad mar walba iga daawan karto waa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Marka haddii aad Facebook iga weydo, linkiga qaybta kore ayaan soo dhigay YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Korkayga fiiri, linkiga korkayga saaran ku dhufo, subscribe saaro channelkaas si aad ula socoto barnaamijyada aadan Facebooka ka daawan karin. Nabadgelyo.